Asalaamu calaykum. 1 2 1 2 alif baataa ABCD 1 2 3. Waa anigoo Afartuun. Maalin cusub, aragti cusub, kusoo dhawo channelkeyga. Rapper abaa iska noqdaa ha sidee kow laba ko alaabta isla wado yaa ha waa nahay. Cabaayadan aan xiranahay mar aa intaa internetka tegaan waxaan dhahay, "Allah, cabaayadan waa ka helay, intee ka helaa? Yaa isiiyo, yaa iisoo gado?" Markaasuu Cabdinaasir laba iisoo gaday, hooyo mid iisoo gaday, abaayada aan isla shaqeyno booskeyga mid iisoo gaday, ma adeerahayga mid iisoo gaday. Waa kaas ahe haddaa igu aragtaan shan kala nooca. Waxaan hilmaamay maanta inaan appointment dentist leeyahay. Abaayaa isoo doonto, isoo xasuusisay. Waxaa u socdaa Dr Xakiim. Daawasho wacan. Suuska igu jiro baa laiga soo nadiifin doonaa.
Dhurmaya bihiga dhiimi waa kalsoonida dheer la dhiibi kari waa.
Dhexdeeda dhaami ka dheefeli waa baruurtii iyo wixii oo dhan hal mar isla dhaqaaqay gaariga markii aa geesgees u gashay gale wax dhaamalawaa jacayl dhaxal galay wax dhaamalawaa. Markaa reero macmacaan tahay, dhibaatada ku haysan karta ma taqaanin. Midda koowaad waa miisaana ku koraayo, midda labaadna ilkaha kaa jajabaayo. Hadda marka aniga my favorite dentist u socdaa, Dr Xakiim. Meel waxaan ku dhahay tiyo fiican, qiimo jaban, on the day wax lagu sameynaya ilkaha, on the day aa lagaa siibaa. Haddii aa bridge xiratid, on the day aa dentureka lagu sameynaya ilkaha. Hadday kaa daadsan yihiin, hal ilig, laba ilig, saddex ilig, wixii kaa maqan, dentureka maalintaasaa lagu sameynaya. Soo noqnoqo ma jirto. Techniciankooda meesha ugu yaalaa. Wow. Dental surgery meeshuu ku yaalaan tusaaya. Overgroundkan markaa kasoo degto, Kilburn High Road uu ku yaalaa. Stationkan markaa aragtid, haddaa bas soo kartid, dhankan midigaa usoo baxee. Haddaa stationka kasoo degtidna, waaba arkaysaa dhanka midigaa soo socone, meel jooryaal lagu gado iyo dukaana arkaysaa. Dan waxaa arkaysaa farmashiye, farmashiyuhu ku dhegan yahay. Waxaa arkaysaa boardkooda weyn hadda meeshaan ka muuqato, dental surgery. Telefoonkooda haddaa u baahanta, hadda daashada ka qoro, ma waayi kartid. Laamiga weynuu saaran yahay. Qiimaha ugu jaban oo London oo dhan bay leeyihiin, the lowest price guaranteed. Tiyo fiican, waqti fiicana lagu gelinayaa. Haddii emergency aa u baahan tahay, tusaale ahaan in goos lagaa bixiyo ama xanuun ku haayo, meelaha kaleeto waxaa lagu dhihi karaa maanta ma soo geli kartid. Ayaga laakiin waxay sameeyaan on the day emergency. Waa ujeediin, emergency appointment 30 baana ka bilaabataa. Yaa heli karo? Gudaha saan markaa usoo geshid, receptionka waxaa joogta gabar Ninkii la dhahayo, aada u wanaagsan. Cliento badan oo Soomaaliya ay leeyihiin. Turki uma baahnid inaad tagtid, qiimo jabanaa lagugu samey karaa, xanuunka dhan lagaaga baabi'i karaa. Nadaafadoodana waa never seen, never heard. Dr Xakiim waa kanaa, nin farxad badan. Clienta hadda u joogo oo ilka uu u geliyey oo checkup uu ku sameynayo. Ilkihii kore u geliyey, beforekiisii ma hayo, laakiin afterkiisi waa kanaa. Laakiin maamo kale oo ilka loo sameeyaan tusi doonaa. Marka ilkihii markuu u geliyey, wuu kasoo warhaynaya, like week kadib aa soo noqonaysaa, waa la fiirinaya inay ilkihii ku dhiigeen, in xaaladaada ay fiican tahay, in infection kaa gelin. Daawooyinaa lagu siinaa hadduu infection kaa galay. Hadda ninkan dhag waaye. Maamadan saanay ahayd, hoostaanaa laga dhigay on the day, isla hal maalin. Yaa heli karo?
My name is Ibrahim Hakim, Dr. Hakim dentist. I graduated in Sweden, Stockholm, for 990.
One.
Eight, no, okay.
Oh, okay, sorry. Don't be nervous. You're doing good. One, two, three. Bismillah.
Hi, my name is Ibrahim Hakim, Dr. Hakim dentist. I graduated in Stockholm, Sweden, and came to London 1998. That is about 27 years ago. And I practiced in London for these 27 years. I have about 8,000 private patients. I do implant, bridges, I do denture, I do surgical extraction, wisdom teeth extraction, and we do it the same day, wisdom teeth extraction or any emergency. Also, we do the denture same day. Different denture we have that we can do it in the same day if missing one or two teeth or three teeth. And I have a technician here, that's why we can go and do it very quick in the same day. That is that it takes about 2 weeks normally, but we do it in one day. And you are very welcome. We have, as I said, more than 8,000 and happy patient with more than hundreds, hundreds review with five star. And you will be very happy To see you in this surgery.
Annagoo isla socono cunto cun ma aragteen maanta, laakiin waa ka dalacnay Brother Zeryan. Maanta waxaa joognaa Ducaali Restaurant, luuq yaroo Seven Sisters ku yaalo oo never seen, never heard eh. Horta aniga xayeysiinta freega in iska daaya waaya sooma no free xayeysiin go-aan malihi, inkastoo ilma adeereyga ay yihiin way dhacdaa. Ducaali Restaurant ka shidanta markii la gaaro 9 saac, haddii qofka uu cunto cunin dabeecadaha ka tagaayo. Qof intii ag fadhiso oo leelo dhahayo dabeecadeeda waa zero yaa inay dharbaxdo waxyaraa kasoo dhow. Marka waa kaasaa. Maxaa qaadatay adig? Mirinda baa qaadatay ama
Mirinda orange qaatay.
Xaalahaas inaa qarasta ku kiciila iska rabaa. Maxaa tiri? Baasta seel cunaa.
Balbalaar oo nooc kale aan weligay arkin. Waa isha hadda ku qabtay hal bedelaa taagana. Kamal wuxuu taagaya mataqaana biyo caraar. Wax cusub hadday arkeen indhihiisa.
Anaga meeshaan rukuna ka nahayn wixiina aan naqaano manoo walaaqi karaan?
Waa noo walaaqi karaa. Laakiin kan waa nooc kale.
Yaa u dirsada marka nooca kale?
Anaa dalbade.
Haa, saas dhehe.
Idinku waxay taagiin kaaga hore awalba iska dab maxaa annaga wixii cusub caalamkaa jecel.
Haa, saas dhehe. Maxaa malay adiga adooda bedelay in laguu bedelay?
Maya.
Foodada maxaa waa dhiira waa guuraahe.
Maalinta ma xanaana taas yeelayso wiligaaba xanaan haddaa arta inaa wax ka gedid.
Waxay taqaanay ka gad.
Maya, waxay iida rabto u sameeya, iida ha doorato. Maalinta la dhaho wanbanaa lagu kordhiyey iyo waxaan waa kaa bedelaynaa iyo accident ku dhaco dagaalaya, I'm gonna fight you.
Gabadhaan iyo hasal waa hasal waa shil ma ogola inay shilin kale ku darto.
Maalinta cidigaa ciddii oo shaydaanka lacagta kula dagaashan kasoo jeedaa, shaydaankii ashahatay, dad shaydaanka ashahateen.
Ha.
You look nice.
Thank you.
The gold one.
Intee noo imaatay? Waxay tiri baasta balbalaar oo nuuc kalaa arkay waa bedelay. Baasta balbalaar ma ahayne, jabaatiya dalbatay mana ku ogo. Is it nice?
Nice.
Okay, ma khasaare markaa hadduu dhadhanka fiican yahay. Meesha madaafiic baa ku dhacday.
Waa lagu
Waa lagu goobtay yaa dagaalkii 7-7 baa ka dhacay yaa wax xara ma lahaa laakiin inaa bixisid waay iska carare adig. Never seen, never heard ay ahayd ha Leyla hay. Labadii mayna ka helin alaabta furfur maa la yidhahdaa, mayna ka helin. Reer baasta waaye. Aniga reer waxaa ahay dhufuq dhufuq, waxaa isku qoqoyanoo laisku daadaaranayo. I like ani si fiican aa soo cunay, maba soco karaba yaa. Dadku waxaa ahay haddii dhargaana raba inay seexdaan meel qaldana xataa kasoo baxay ya. Maanta jawiga wuu degan yahay. Areada joogo waxaa la yidhahdaa Seven Sisters. Markaa year 9kii ilaa year 11kii high schoolka, dugsiga sare aa dhiga jiray, areadan ligama waayi jirin. Saas wuf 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 cabtooy oo dhan intaa ku bartay. Aa labadii aa la socday. Meeshaa ma ahayn meesheeda kaleete. Saan ii sheegaayo waa cabtooy mid ahaa nafta intuu ii keenay aa kuwo kale u adeegsaday. Shan shan baan intaa siiyaa, waxaa dhahaa lii qabto. Haddaa waagaha soo xasuusto maaragtay xoogaa aniba boolasheeda okey ma ahayn. Markaas waxaan ku idhi haddaa iday weyso oo shaxaarnimada iga jooji weyso, labadaa nin oo ku qabataa afka kaa shuminayso. Maalintaas ay ugu dambeysay. Awal laakiin iskuulka markaa ka soo socdo ama usii socdo, intuu jidka istaago oo fi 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 fiir saa u socotid, santaa ka soconaysaa, wad wad socodka waa uu idhihi jiray. Maalinta kale waa u fikiray laba kaleeto cabtooy oo meesha istaagsan oo markastaa arki jira. Waxaa ku dhaha fiiri kaas mujadiin wuu i dhibay, ma iga celi kartiin? Haa, waa kaa celinaynaa, maxaana siinee? Waa nin soo noqonaa dhahay hoys ciidaa u tagay, lacagaa kasoo qaatay, dhag dhag aa ku siiyey, iiqa qabtaa dhahay. Haddii mar dambaan ku iri aa i fiirisid ama aa i fuduulisid, adina waxaa noqonaysaa gay hadda afka laga shubaa. Isku maraa meesha ka soo baxnee. Sababta aniga uga soo hormari kara maxay tahay oo weli ayagay u socdaan, ani meesha gaarigaa joogaaye? Maxaa ku dhacay? Too lazy ah. Anaa ugu hilboon, anaana ugu lagu fudud. Midna waa 60 kiilo, midna waa 40 kiilo. Beenna igama ayaa daacada iga tahay. Waay usoo socolaayihin marka. Oo qoraxda ay qabatee. Ja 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 wow.
Tuti dibaa u noqonaa naagii waa la ah saa meesha ugu sugaya waaba daale. Maxaa ku dhacay? Waxaa ii daran inaan anina gadaal u noqdo. Waa kuwaas hadday. Adinkiinoo 40 kiilaa iyo 60 kiilaa in aniga niga soo hormaro, is that okay? Wallahi bilaa tana saa inta ku sugaya waa daalay. Dadku buubuuran ma soco karaanaa la dhahaa. Day waxaan inaa ku buusaayo waa ogtahe. Waa daale. Dadkii meesha maa wax ku dhaceen saan ii sugaay dibaa usii noqda. Waaba dad dukaan ii aadeenba.